Maxaad ka taqaanaa lixda nin ee u istaagay inay joojiyaan dagaalka Laascaanood? Aynu ku horraynee Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ah ugaaska beesha Abgaal waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka reer Muqdisho, waxaana uu ka tirsan yahay odayaasha u istaagay dhexdhexaadinta dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu derajada ugaasnimo ka dhaxlay awowgiis Ugaas Cabdulle. Dhaqanka beesha ayaa ah in ugaaska uusan dhaxlin wiilkiisa, balse uu dhaxlo wiilka uu awowga u yahay. Maadaama uu aad u yaraa markii uu awowgiis geeriyooday, waxa uu ugaasnimada si kumeel gaadh ah ugu sii hayay aabbihiis oo xilka ku wareejiyey isla markii uu qaangaadh noqday. Ugaas Maxamuud waxa uu ku barbaaray waxna ku bartay magaalada Muqdisho. Waa ganacsade aqoon-yahan ah oo aqoon dheer u leh arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada. Aabbihiis oo la odhan jiray Cali Ugaas Cabdulle waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu xubin ka yahay urur goboleedka IGAD, waxaana uu ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Mombasa ee dalka Kenya oo ay ka qayb galeen odayaasha qaybta ka IGAD. Waxa uu qayb ku lahaa xalinta rabshadihii ka dhashay weerarkii hadda ka hor lagu qaaday guriga uu deganaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu qayb weyn ku lahaa dadaaladii xalka loogu raadinayay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa, isagoo labada dhinac u kala dabqaaday markii lagu shirayay Hotel Maa'ida. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur waa ugaaska beesha Cayr Habargidir. Waxaa la caleema saaray sanadkii 2005-tii. Tan iyo xilligaasina waxa uu ku howlanaa arrimaha nabadaynta. Sidoo kale waxa uu si ku meel gaadha beesha Xawaadle ugu sii noqday ugaaska bishii Februari ee sanadkii 2021-kii. Beesha Caydh iyo beesha Xawaadle ayaa waxaa ka dhexeeya dhaqan ah in ugaasyadoodu ay isku qaban karaan xilka ugaasnimo haddii mid ka mid ah beelaha uu ka dhinto ugaaskoodu ama ay arrin kale ku timaado, tan iyo inta la dooranayo mid cusub. Ugaas Xasan waxa uu beesha Xawaadle kusime ugaas u noqday markii uu geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaaskii beesha Xawaadle. Deegaankiisa rasmiga waa degmada Guriceel, halkaasi oo aabbihiis hore u deganaa. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow Suldaan Ibrow waa ugaaska beesha Jiido oo ka tirsan Digil iyo Midhifle. Sanadkii 1973-dii ayuu ku dhashay magaalada Qoryooley. Heerkiisa waxbarasho waa master, waxaana uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ka haystaa maadada injineernimada rayidka. Aqoontiisa jaamacadeed waxa uu ku dhammeeyey waddanka Maraykanka. Intii u dhexaysay 1993-dii ilaa 2004-tii ayuu ku maqnaa dalkaasi. Suldaannimadiisa oo dhaxala waxa u dheeraa inuu yahay guddoomiyaha golaha dhaqanka ee Digil iyo Midhifle. Hadda waa afhayeenka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed waa ugaaska beesha Gaaljecel, waxaana uu ka mid yahay odayaal dhaqameed Laascaanood u tegay wadahadallada nabadeed. Waxa uu degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ku dhashay sanadkii 1963-dii. Waxbarashadiisa waxa uu ka gaadhay ilaa iyo heer dugsi sare. Xilka ugaasnimo waxa uu ka dhaxlay aabbihiis oo geeriyooday, hase yeeshee ilaa hadda lama caleemo saarin. Malaaq Maxamed Yaaquub Sheikh waxa uu 1953-dii ku dhashay tuulada Biyooley oo u dhow degmada Tayegley. Hadda waa 66 jir. Xilka malaaqnimada waxaa loo doortay 1998-dii. Waxbarashada dugsiga qur-aanka waxa uu ku qaatay tuulada uu ku dhashay, isagoo u wareegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka dhigtay dugsi sare. Waxa uu ka mid noqday shaqaalaha dowladdii kacaanka. Shirkii Carta ayuu qayb ka ahaa, waxaana uu sanadkii 2000 ka mid noqday xildhibaanadii baarlamaankii lagu soo dhisay Jabuuti. Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi waxa uu xilka ka dhaxlay aabbihiis Wabar Axmed Wabar Cabdi oo oday dhaqameed si weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan ahaa. Weli looma caleema saarin webarnimada, balse waxa uu xilka hayay tan iyo markii uu aabbihiis geeriyooday sanadkii 2017-kii. Waxa uu ku dhashay degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxbarashadiisa aasaasiga waxa uu ku qaatay Jalaqsi, isagoo heerka xiga ee waxbarashadiisa kusii qaatay magaalada Muqdisho. Wabar Maxamed waxa uu gaadhay ilaa iyo heerka dugsiga dhexe. Aabbihiis waxa uu ahaa wabar caana oo si weyn looga yaqaano Hiiraan iyo Soomaaliya inteeda kale.
Isagu waxa uu hadda ka mid yahay hogaamiye dhaqameedyada sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, waxaana uu qayb ka yahay odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood iyo Hargeysa u tegey si ay nabad uga dhaliyaan. Waxa uu caan ku yahay inuu ku jiro hoggaanka dhaqanka ee da'da yar.